Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga, team fiicantiin, kusoo dhawaada. Walaashiinii waa gabadhiin yareed ee Umu Ruqiya oo idin le isku soo noqod wanaagsan.
Wax walbo idin tahay oo wanaagsan, meel walba aad joogtiin caafimaad idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada maanta afurkeeni. Waa kana maanta waxaa sameysanay jabaati. Jabaati maharaagay ka shidneed maanta. Waxaa ku dhahay bariiskii baastadii waa laga nasanayay. Maalin walba baasti bariis ah oo cuneyne yaa anaga dhan bariis oo soo ekaanoona iyo baasto. Marka waxaa dhahay maanta jabaati ku tuura dhahay afurka. Kana haddana waxaa meeshan kusoo qastay buur iyo sokor yar iyo cusbo yar iyo waxyar saliid iyo biyo kuleela isku soo qasay. Kadibna si fiican markaa usoo qasayna waa soo kuskuus, intaasoo kuusa kasoo dhigay. Waxaa rabaa kadibna inaan fidfidiyo, saliid aan mariyo, kadib haddana aan soo duuduubo. Waxaa waaye ana markii jabaati ama ceesh waxaas aan sameyna waa badiyaa, because waxaa ilmaha subaxdii ku quraacanayaan, shax ku cabayaan maano yaa ilaan soon waa quraac ma la karin karo. Habeenkii dhanaa lasoo dhafrayaa, maalintii waa la hurdaa. Marka waa kaaya asxaabta. Waa kana haddana waa soo fidfidinaa, saliidaa dhexda kasoo marina, haddana waa soo duuduubaa. Ku dhahay burka haddii si fiican u qastid oo jileec ka dhigtid, maasha Allah, burkaaga wuxuu kugu soo baxa jileec. Wax alle waxaa sameynaysid haddaad burka jileec ka dhigtid, yaa si fiicanna usoo qastid, maasha Allah, ku dhahay lagama sheekeyn karo jileeciisa. Waa kana haddana saas usoo duuduubaa dhammaantood, saas soo yeela yaa tartiibteen. Waxaa waaye adduun basra le aakhira camal. Waxaa haysatid oo Ilaahay ku siiya, alxamdulilah dheh, ku shukri. Waxaa jiraan dad adiga kaa daran oo yaa banaankaas jiifaana jiraan, guri haysanin, meel haysanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye wax walbo Ilaahay mahadiisa ku sugnaatee. Wax walbo yacni waxaa haystid ku shukri oo dheh alxamdulilah. Yaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Lain shakartum laaziidanakum." Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinayaa. Marka shukrinta wax weyn waaye. Haddana dibkeygaa soo shita maanta waxay tahay dible waa dhuxulaa cunto ku karinoyaa, gaaska waa iga dhammaaday yaa. Marka dhuxusheedaa soo shitay, taawadeedaa soo saartay, kadibna inta yaanyada kusoo jarjartay. Yaa waxaan rabaa inaan soo dalaco mahraaga, rabaa inaan soo dalaco. Yaa wallaahi bilahi, horta gaas la-aan mala joogi karo. Gaas ilaa hanoo weynin. Hadduu gaaska kaa dhammaadaa, dhuxulaa wax ku karina haddaa inaad waqtiga waa kaa dhamaanaya, laakiin gaas markaa haystid wax dhan boosiisa ku karinaya, maasha Allah. Waa kana haddana inta waxaa kusoo dalacooyaa maharaaga kusoo dalacooyaa, saliida kusoo shubtay iyo basal waa isku soo shiila. Marka isku soo shiilo, basasha ay soo karto, waxaa kusoo darsanaa yaanya kusoo darsanaa yaanyada, haddana isku soo shiila. Please asxaabta, hadaa ku cusubtahay channelkan, subscribe noo saar, like dhac noo sii. Yaa khayr Allah idin siiyo, ku mahadsantiin intaaba idinka isoo gaarsiiseen. Inka badanna waa idinka rajeynaya. Ilaahay khayr badan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin xiseeyo. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin wallaahi. Daawashadiina marka arkay, subscribe markaa ii saartay, aad iyo aad ugu farxa. Ku dhahay hal qof markuu subscribe ii saaro aada ugu farxa. Marka aada u mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan Ilaahay idinka siiyo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, soo dhadhawaada. Waa kana haddana yaanyaa kusoo shubtay, yaanyadii isku soo shiila, yaanyadii way soo karkartay, jumba kusoo darsaday, kadibna maaraagadii aa kusoo gediyey. Yaa waa isku soo shishiila, waa isku soo walwalaaqa, kadibna waa soo daboola si isku soo dhexgashay yaanyadii iyo maaraagadii wixii dhan, si yacni isku soo dhiinto. Markina waa soo daboola, marka daboolkiisa soo saara. Tan waxay ku fiican tahay inaad dhuxul ku karsatid. Dhuxul markaa ku karsid, waxaa waa ciyoona way ku karaysaa, maasha Allah, zaaidna way u bislaanaysaa digirta, si fiican ay kugu karay. Laakiin gaas ciyoona makuu karay, gaaskana wuu kaa dhamaanayaa. Marka dhuxushay ku fiican tahay inaad ku karsatid. Maharaaga waxay ku fiican tahay dhuxush inaad saaratid. Yaa waa ka haddana isku soo dhidhintay, basal iyo barbarooni soo jarjaray kusoo daray, kabsar caleentiis. Intan waxaan kusoo duwanayaa jabaatiga kusoo duwanaya. Waxaa ku dhahay maasha Allah, jileeciis lagama sheekeyn karo. Maalinta kale xitaa wuu yaala, jileec uu ahaa, waayo biyo kuleel haddaa ku qastid jabaati makaa adkaanayo, adeeg dhan makaa noqonaa burka, jileec kuu ahaana maasha Allah. Ilaa maalinteed kale xitaa waa la cunay, jileeciisi lagama sheekeyn karo maasha Allah. Inta haysani ilaa si inta haysatana Allah u barakeey oo u daawey oo u baday, allahuma aamiin. Yaa intaa inka badanna Ilaah sahlo. Waa kana haddana jabaatigeena soo duwanoona, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay macaankiisii, quruxdiisii yaa inaba caadi maahan. Horaa loo dhahay.
Cuntada markay indhaha kaa deeqdaay, caloosha dharjisaa soo meen maamahda asxaabta. Marka waa kaa sidaan nagu soo baxday. Jabaatiga lagama sheekey karaa ku dhajileeciisi yaa, maasha Allah. Laakiin hee dib bismillah uu ku daahina, waqti kaa cunaa. Gaaska wax dhan easy waaye, dhac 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 dhac, wax dhan hal mara dhameynay. Laakiin kii dhuxul ahaa time uu kaa qaadanaa, waqti uu rabaa. Ciyo jikada gal waa maalintii dab shidaysid, ciyo jikada gal 8 saac intii la gaarin gal jikada, saad ciyo uga soo baxid. Laakiin 10 saac aan galaa, ciyo kama soo bixis, waqtiga dhan uu kaa cunaa, waqti dhammays waaye. Laakiin saasay taa, alxamdulilah, waa kusoo samaystay waxeygii, waa kusoo dubtay, yaa waa kusoo karsaday mahraagadeed, adduunkeyga dhan waa kusoo qabsaday. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intan waxaa kusoo diyaarsaday xulbo iyo timir iyo caano. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, haddaa hooyo tahayaa oo ilma haystid, ilmana ku nuugayaan, waxaa ku dhahay faarahan sameyso, isku ogow yaa. Markii saxuurtii ku dhahay yaa cad, lagama sheekeyn karo. Hadday caafimaad tahay, haddii yacni korka ku xanuunayo, wax walbo la uu fiican yahay, maasha Allah. Xulba iyo timir iyo caanada isku soo shiidid, maasha Allah. Wallahi asxaabta soo baroobay, caadi maanaa ku dhahay. Faarahan caafimaad waaye, inkastoo lagu cayilayo, laakiin caafimaad waa ku jiro, maasha Allah. Korka kii ahaa ma ku xanuunayo. Haddaa kor xanuun qabtid oo korka ku xanuunayo kale kana. Haddana furkeena sidaas quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Allow inta haysanaysi, inta haysatana Allow u barakeey, allaahuma aamiin. Asxaabta quruxda badan, intaa ku kulmeyno muuqaalkan muuqaalka xiga ama mid kasii fiicanba, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye, wassalaamu.